Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Xaaji Yuusuf Axmed Waabeeyo, ayaa xisbiga mucaaradka ee Wadani kusoo dhaweeyey maayirka degmada Oodweyne Ibraahim Qasaal Rooble iyo qaar ka mid ah haweenka ururka qaranka Now oo iyagu kasoo diga rogtay xisbiga talada haya Kulmiye. Munaasabad ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Oodweyne, salaadiin, aqoon-yahan, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kaloo tiro badan ayaa waxaa halkaa ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Daadmadheedh, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Oodweyne, mas-uuliyiinta kasoo diga rogatay xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo marti sharaf kaloo tiro badan.
Anigoo ahaa markii hore xubin ka mida amase ka mid ahaa xisbiga Kulmiye, inaan ka soo wareego oo ku wareego xisbiga Waddani ee rajada shacabka. Kulmiye waanu soo wada shaqaynay, in badan baanu soo wada shaqaynaynay. Siyaasaddii aanu ku wada shaqaynaynay amase aanu dee wax ku hagaynay waanu isla fahmi weynay. Waanu mahadnaqayaa xisbiga iyo wasiiradii gobol ka soo jeeday iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaantii xisbiga waanu mahadnaqayaa. Wada shaqaynteediina way socon weyday. Iyaga waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo, halkaa shaqadeenna ku soo afkoodo. Waxaan taageero mugiyo miisaan le la garab taaganaya ama se aan dhisaya ama aan ku soo dhowaanaya ama aan ku soo biiraya xisbiga rajada shacabka ee Waddani. Bulsho weynta reer Daadmadheedh, waxaynu dhisaynaa isbeddel baynu doonaynaa. Isbeddelkiina waxaynu ka baadhnaa aynu ka daynaa xisbigaa Waddani iyo musharaxeenna Cabdiraxmaan Ciro oo aynu rajo weyn ka qabnay inuu isbeddel waddanka u hoggaaminayo haddii Ilaahay ka dhigo. Anigoo qodhana maahae, bulshada intii Kulmiye ku hadhsanayd oo dhammaanteed way la socotaay oo waan isu wada wareegaynaa. Ururkii Now oo ay hoggaaminaysa Kinji Xaaji Xuseen oo oodihiisii wata ayaa isaguna maraya oo aannu wada soconno, ku soo wada wareegnay xisbiga rajada shacabka.
Waxaan ka soo diga roganayaa xusbigii Kulmiye aan ilaa Siilaanyo markuu ahaa mucaaridka aan taagnaa ee aan fartayda Siilaanyo ku saaray, aan Muuse Biixi ku saaray. Marka maanta laga bilaabo waan ka soo diga roganayaa. Waxaan ka soo aniga oo ah guddoomiyihii ururka Now oo wata guddoomiye ku-xigeenkaygii, waxaan wataa qasnajigaygii, xoghayntii, baalashaydii oo dhan way ila wada socdaan. Waanu soo diga roganay.
Halkan waxaa la yidhaa aniga Basre Maxamed Cismaan. 18 sannadood ayaan Kulmiye ahaa. Maxaan ku dhaha, guddida fulintaan ahaa, ururka Now xogayihiisaan ahaa. Maanta oo bishu 6 tahay waxaan u soo diga rogtay xusbiga Waddani ee talada dalka qaban doona. Shan guddoomiye ayaa xusbiga Kulmiye igaga tegey. Kii u shanaad waa kaa ina Xasan Bade oo Siilaanyo wadaa noo yimi. Nuur Jiciir baa Ilaahay u naxariistee ku xigay, Maxamed Cumar baa Ilaahay u naxariistee ku xigay, Geellaa ku xigay, imanka ina Axmed baa haysta. Intaana wax mustaqbalo oo aanu ka gaadhnay ma jirto. Cudud iyo xoog iyo xoolo waxaanu hayna waanu la berber taagnay.
Aan ahay guddoomiye ku-xigeenka ururka Now, anigoo ahaa dadkii ugu cimriga dheeraa ee joogay xusbiga Kulmiye, igaga tegey Waabeeye Maxamed Yuusuf Waabeeyo, igaga tegey Xasan Kayse, igaga tegey wax dhintay oo wax noolba, raggii aan la soo shaqeeyey, Xirsi Xaaji Cali, raggii aan la soo shaqeeye nooca ahaa ay igaga tageen. Intaana aan adkaysanayey oon islahaa bal dub dub u joog, maanta oo uu ugu itaal daran yahay uguna tala xun yahay xusbiga Kulmiye ayaan ka soo diga rogtay.
Maanta waxaynu ognahay in gobolkan Daadmadheedh siduu u dhan yahay uu yahay isbeddel doon, horena uu u soo halgamay, maantana ay daadkii ugu dambeeyey dadkii la socdaan oo ay soo raaceen. Waxaan leenahay ku soo dhowaada xubnaha nagu soo biiray.
Iyo kuwa soo socdaba, mar labaad iyo mar saddexaadba xisbiga Waddani.
Guddoomiyihii golaha deegaanka ama duqii degmada oo beri dhoweyto, ciyaaryahanada waa ogtiin, kooxaha kubadda waa garanaysaano, waa la kala amaahdaayoo laynaga yara amaahday. Hal siisan buu soo ciyaaray, dib buu inoogu soo noqday. Guddoomiyahaynu soo dhowaynaynaa si qurux badan. Marka maanta arrintu taasay daarantaysu, soo bax maaha, sidaa u fahma.
Annaku haddaanu nahay golaha deegaanka, xildhibaanadayadii xusbiga Waddani ka shaqaynayey, dee maayirkaygu wuu naga maqnaayo. Kol haddii maayirkaygu naga maqnaa, waxaannu ahayn dee carruur aabbahood ka maqan yahay. Maanta se hadduu noo yimi, dee sida magaalooyinka kale ee Hargeysa, Burco iyo dhammaan degmooyinka dalka, waxaannu noqonaynaa, waannu dhammaystirmaynaa. Waanaannu ku faraxnay imaatinka maayirkayga, waanaannu soo dhowaynaynaa.
Maayarka degmada Oodweyne ee xisbiga Waddani ku soo biiray iyo ururka Now, waxaan leeyahay waar meel cidlaa kol haddaa cidladii ka soo yaacdeen 100% halkan baa dadkii iyo Somaliland iyo ciddii isbeddelka danaynaysayba joogtaa. Waxaan leeyahay welcome, waa mahadsantihiin. Xisbiga Waddani u shaqeeya, waa aynu soo dhowaynaynaa.
Maayirkii gobolka Daadmadheedh iyo garabkii haweenka ayaannu ku soo dhowaynaynaa oo ka soo digarogtay xisbigii Kulmiye ee wakhtiga badan ay tacabka badan geleen, wakhtigu kaga lumay. Maanta waa looma kala hadhin, waa arkaysaan.
Waa intii ugu dambaysay ee xisbiga Kulmiye ku jirtay maayarka iyo ururkaas maanta ku soo biiray Rajada Shacabka. Waxaanaan u malaynayaa beritoole inaan cidiba u soo baxayn oo anugu cidba helayn haddii Alla ka dhigo.
Ibraahim runtii waa maayir kii waxqabadka degmadan Oodweyne. Muddadii uu joogayna wax badan oo ururinta bulshada iyo horumarinta degmadaba ka shaqeeyey. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay maayir, ku soo dhowow gurigaagii hore, xeradii isbeddeldoonka.
In badan baa maqlayseen jeel baa la jebiyey. Jeelka Kulmiye Oodweyne ninkii jebiyey baan ahay maanta. Kamadheerana lixlaa jebiyey, kana anaa jebiyey.
Maantana aad iyo aad baan u faraxsanahay oo xubno iga mid ah oo iga dambeeyey baa maanta yimi. Markaa waxaan idiin sheegayaa Kulmiye inaanay waxba ku hadhin maanta.
Sidaynu wada arkayna, Kulmiya wuxuu noqday xero tagfi gashay. Qof kasta oo joogaabuu ka soo cararaya markuu xoogaa is cucuno is hayn kari waayo. Markaa waanu soo dhoweynaynaa qof kasta oo ka soo baxa.
Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa maayirka iyo xubnaha Now ee soo gebagabeeyey dhaqdhaqaaqii Kulmiye ee degmada Oodweyne. Aad iyo aad baa u mahadsantihin baannu leenahay. Taasi waxay muujinaysaa waxa ku hadhay inuu yahay shaqaalihii Kulmiye. Kuwaana ka saari maynee, halkooday ku jirayaan. Shaqaalaha waxaa ugu horreeya waa wasiirrada magaca madaxweynuha ku qoran ayaa shaqaalaha koowaada. Markaa waxaanu leenahay idinku iska jooga, xubnaha kale ee dee inoo jooga ee shaqaalahana halkiinna ku ekaada baanu leenahay.
Waxaynu halkan isugu nimi inaynu reer Somaliland u sheegno inaynu u hayno horumar iyo wanaag iyo muxuu ahaa hoggaamiyeyaal ama hoggaamiye ka fiican hoggaamiyihii hore.
Oo aynu ku soo dhowaynayno bimacne maayarkii Oodweyne oo ku soo biiray xisbigii Rajada Shacabka iyo garabkii haweenka ee Naaw oo iyaguna isbeddelkii iyo rajadii shacabka arkay ayaynu horta ku soo dhowaynayna maanta munaasabaddeennu ay tahay. Intaa kadib waxa weeye isbeddelkiibaa ummaddii maanta wada aragtaa oo loo baahan yahay oo ay wada danaynayaan.
Marka koowaad waxaan leeyahay soo dhowaada. Mar labaad waxaan leeyahay waxaa ka soo digarogateen xisbigii cayda, waxaa ka soo digarogateen xisbigii isku darka, waxaa ka soo digarogateen xisbigii kala qaybinta, waxaa u soo digarogateen xisbigii dulqaadka, waxaa u soo digarogateen xisbigii Rajada Shacabka.
Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo ayaa isaguna soo dhoweeyey mas'uuliyiintan maanta soo diga rogatay.
Waxaan ugu horrayn soo dhowaynayaa xubnaha uu horkacayo maayarka magaalada Ibraahim Qasaal Rooble, oo marka horeba ka soo baxay xisbiga Waddani, laakiin duruufo jira awgood Kulmiye yaro gaadhay. Dowladaha qaar ayaa dadka ama maayarada madaxda la doorto ku qasba haddii ay muraadkooda fulin waayaan ugu hanjabay inay xilka ka qaadayaan had iyo jeer. Waa dowladaha dictatoriska had iyo jeer saa u dhaqma. Xisbiga Waddani wuxuu ballan qaadayaa maayarkii si wacan u shaqeeya ee shuruucda dalka iyo qaranka iyo magaalada laga doortay u shaqeeya inaanay hanjabaaddaasoo kale la kulmaynin, ee laga doonayo waajibaadkiisii inuu sharcigana ixtiraamo, dal magaaladana ka shaqeeyo. Runtii soo dhowaada. Halkanna waxuunaynu aragnay dantii qaranka. Kulligeen waxaynu wada doonaynaa Somaliland hagaagsan, Daad Madheedh hagaagsan, gobolka Togdheer oo hagaagsan, dhammaan reer Somaliland oo hagaagsan. Maanta isbeddelka socda waxaa isku raacay reer Somaliland min bari ilaa galbeed. Xataa ciidamada dagaalamaya waxay u badan yihiin Waddani. Markaa runtii maanta Somaliland waxay xal u aragtaa inuu hoggaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali oo ku-xigeenkiisa ah. Waana ku faraxsanahay xubnihiinna iminka ka qayb qaatay guusha. Guushu Ilaahay uu ina siinayaa.
Layla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.